Socono inteenniiba ka kooban aan tallaabo wixii aan qaadayna qaadno. Taas iyaan isku ogeynoo xalay ku kala seexanay, walaal. Waxaa dhacay dhalinyartii qayb ka mida deegaan ka mida dhalinyartii ayaa waxaa xalay shir qarsoodiya oo aynay noo sheegin oo aanan ka warqabin ay qaar qol hoosta laga soo xidhay wasiiradoodii kula kulmeen. Laba wasiiroo ka mid ah wasiirada xukuumadda ayaa dhalinyartii kala jibiyey, dhalinyartii deegaankooga gaar oola kulmay, walaal.
Labada wasiir waa kuwii?
Waa wasiirka biyaha iyo wasiirka tamarta. Labadaa wasiir waa kulan qarsoodi u ahaa.
Su-aashaasaa iga soo baxday, Sucaad, halka hal su-aala iga soo
Haldoor ku dhacay qolbaa hoosta laga soo xidhay.
Hal su-aala iga soo baxday.
Ku soco.
Haddaanan la riixin oo ninkani inaad reeryarnimo loo saarin, sababta isaga intii fiidka loola heshiiyey oo wax inaan waxaas waa idib darra, ma ogtahay? Wax in laguu sheego lagu yidhaa inaadan kuma rabno ceeb maaha, laakiin intii isagii fiidkii lala shiray oo wax kasta dhulka loo dhigay oo loo midaamiyey, sababbaa haddana loo yidhi habeenkii markay saktii dhaxatay in looga hor guuray ninkiiba, intii laga hoos guuray oo wasiira la keenay, adigu wasiir ma lihid macnaheedu tahay, maxaa gooni loogu shiray? Miyayna taas laftarkeegu idibdarra ahayn?
Okay, inaad haddaba waan kuu jawaabaya hadalkaasi. Waaynu dhegeysanayna.
Dee ka jawaab. Waaye waxaan socda ninkan ka jawaab.
Caawo dhanna waaynu dhegeysanaya. Ciise, horta TikTok waad ku cusub tihiin, laakiin qofaad is haysaan falanqa kaagama furnaa. Inagu waynu is haynaa.
Na waa waxaa laguma diran su-aalaha ma ka jawaab?
Taa laguma dirana, kan ka jawaab.
Su-aashayda waan soo wadaa ilan caawo dhan baad hadlaysay.
Waa lagu falanqaynaya, tan ka jawaab.
Haye, ka jawaab.
Gabadha soo gasha muuska geli. Waxa weeyaan dhexdeena falanqa kaagama furna because waynu is haynaa dadku markay is hayaan.
Taa adi laga Taa tan ka jawaab, taa laguma diran.
Waan u soo socdaa, imaad sugtiin de afkaygaga boodina, walaale.
Hayna wareerin boqorada.
Ila waynu dhegeysanay.
Wax kale baa nagala hadlayna, su-aashaan ku weydiinay keliya ka jawaab.
Su-aashu waxa weeyaan adiga habaar kaagama furna Gadabuursi dhexda, ilaahow isku dir kaagama furna.
Dee waa waa eeg ayna wareerin yar yaray may maqli adoo naa naga tag tag.
Ama aanu isdilno eeg ama public aanu isku dilno walaal sugtee
Ma yar yar baa tahay in adeeray yar yar.
Naa muurka naga galday haddaba Muurgal muurgal de haddaba haddaad waxba ka jawaab maxaad
waan hadlay.
Yar yarka dee lama hadlayo.
la soo dhaqdhaq leedahay?
Waan ka jawaabay maada isuga yara.
Ka jawaab de haddaba waa
Dee yar yar baa tahay, haddii kale saan uga jawaab. Maxaad u yastay ninkan?
Waan ka jawaabayaa, waan ka jawaabayaa.
Ninkan maxaad u yastay markii horena aad reer hebel ugu wacday?
Annagu eeg walaal Eeg su-aalan kuu sheego midaan kuu sheego walaal.
Tolla ayaa intaad ku soo kaxaysay kaale dhagaxa ila qaado, haddana aad habeenkii nagtii dhaxaad ka shirtay, maxay tahay?
Annagu Na annagu ama public aan isku dilno ama WhatsApp aan isku dilno Ee
Taa laguma diran. Ninkan adaa dhagaxa u soo dhiibaye, naamuudka gal. Ninkan adaa dhagaxa u soo dhiibay, meeluuna arag, meeluuna maxay ku lahayn. Booramoo 200 oo kilomitir u jirta Saylac baad keentay. Hadduuna yar yar ahayn la yaso oo bidixda maad aragtay lagu salaamo, maxaad uga shirtay? Maxaad casuumadda gooni uga dhigatay? Maxaad uga qayb gelin weyday?
Hees baa igu soo dhacday, Sicad, hees baa igu soo dhacday. Waanan kula jiraa, waanan kaa jiraa. Heesta maxay tahay horta?
Ka jawaab taas. Waa kan isagaa hadlaya, anigu ma odhin.
Anagu su-aasha ku weydiinayna keliya ka jawaab.
Waa kan.
Waxay ku qanciyeenba sida dhalinyartii gaar bay ula hadleen.
Dee maya, dadka afkaad qabanaysiin.
Naag dhegayso in adeerkaa dhegayso, yar yar baa tahay kolabay.
Waxay yidhahdeen Nimada yidhaahda ma jirto, ka baxa.
Wax Gadabuursi la yidhahda ma jirta, ka baxaa lagu yidhi. Mayna caddaynayn markaa inuu yar yar yahay.
Naaheedha waxba ma dhegaysanaysiin meesha meesha
Iyada laftargeegaaba yar yaraba.
Iyadaa yar yar anaa naga teg.
falaqa kaagama furna haddaad wax iska celinaysa.
Naa naga tegay, yar yar baa tahay, yar yar annagu ma waraysanayno.
Naa waa orod naga Maxaad marka naga soo doonaysa dad waxba ka jawaabay?
Maxamed Casi ha yimaadaan, su-aashan ka jawaab. Yar yar baa tahay, la yaso, la yaso. Marka balaayada maad aragtay reeraha la doonayna kaalay lagu awrkacsadaa tahay, haa, bidixda hambada la siiyaa tahay, hambo qaybta hambadaa tahay.
Waxaba ka daraba ma taqaanaa, Sucaad?
Nawaalin annaga.
Dagaal ba ha la geliya haddii loo dhiib dhow, xataa dadku toori bay isku dhiibaan. Wax nafle haddii lagu dagaal gelin lahaa waxbay ahaan lahayd.
Dhagax baa loo dhiibay.
Dhagax baa loo dhiiba, la dhagax kaale ku dagaalan.
Waxna la siin, ka waran?
Bariiska markay gaadhana waa laga dhuunta.
Waa laga dhuuntay.
Daba waa kaas, ka waran?
Na Allah inagu taala.
Nin bariiskii lagala dhuumanayo, dhagaxna loo dhiibayo, miskiin gargaarow midigta, miskiin caawiyaa loo dhiibay.
Xataa haddii jawaankii bariiska laga qayb geliyey, miskiin.
Dhulkeena innagaa u tashanayna. Dhalinyartaasi reernimo ahoo loo kala ayay ku qanciyeen.
Loo kala. Reernimo loo kalaa lagu qanciyey kulaha, reernimo loo kalaa lagu qanciyey. Marka annagu ka beesha ahaan, ka Ciise ahaan, waxaanu reerkii ka codsanaynaa Ciise. Eeg, reerkii Ciise weeyaan waxaan cadaaladdan uga fadhino. Ciisow, cadaalad baa taal. Inankaa habeenka madow muraayadda xidhan, eeg, inankaa Habeenka madow muraayadda xidhan ee waraysiga laga qaaday cadaalad buu iniga rabaa, ayuu ka rabaa. Isaaq kama rabo, Daarood kama rabo, Ciisuu ka rabaa cadaaladda. Wixii uu dhagaxa u qaatay iyaa waxba habeenkii laga qaybgelin waayey. Marka 20-ka iyo 10-ka inaan isku ururino iyo inaan reer ahaan isku xisaabino oo nidhaahno ceeleeyow intaa keen, hollow intaa keen, walaaldoonow intaa keen, eegada wardiiqow intaa keen, horonow intaa keen, amba uurweynow intaa keen, amba nidhaano war kaalay waanu ku shaqo gelinaynaaye shiraacyada kuwa dhisaya ka mid noqo adiga dhallinyaradii kale la yasay.
Sucaaday, may maqli?
Kow, ku soco.
Horta ninku dee inaad midun baan anagu Ciisiya Ceelaayihi intuba iskugu iman karaan, maadaama yidhaahdeen yar yar baa tahay inaad dadka lama yaso. Ninkaas waa ninkaa nool, waanu iibsanaynaa reerku ka dhashay. Ka waran war wargada buurso inaad isku tega gorgortan fiican soo gala ninkan reerku ka dhashay.
Waan karnaa Dee haddii yar yar ay yihiin inaan iibsano.
Waan iibsan aqalkii 13aad haddaan ka dhigana maxaaba ku jaban?
Waxba kuma jabno, 13-ka wuu galaya yar yar hadday yihiin.
Waanu iska iibsanaynaa, waanu iibsanaynaa.
Ha, Ugaaskaan weydiinaynaa.
Haa deed maya, reerka in lagu xisaabiyo qasamaa, laakiin inaga furimo badan baa inagu furan, waanu u baahannahay dad.
Waan u baahannahay.
Haa.
Aad iyo weyn.
Kolay galbeedka shaaha iyo biyaha dadka u kariyaan.
Ninkaasi ma bilaatol buu ku soo baxay caawa?
Bilaatol buu ku soo baxay.
Kaalay.
Ma u gargaaraysaa?
Caadi. Waan u sadqaday, waan ku sadqaysanayna, iska daayo dhimale.
Sucaada, isagoo dhagaxii haysta maxaad usoo dhigi weyd?
Isagoo dhagaxii haystana ma jiran, habal soo qabta isagoo dhagaxii haysta, Sucaad usoo sheergaray.
Maya, Bal niyow ka warrama intuu tahriibi lahaa badda.
Ii soo sheergaray isagoo dhagaxa sita.
Isagoo dhagaxii xambaarsan.
Maya.
Madarkin.
Ma arag.
Maya, dhashay gabadhay, gabadha Salaley, haddaan ninkaas intuu tahriibi lahaa uu ceel u dhiman lahaa uu badda ku dhici lahaa uu doonyo dhinaca qabsan lahaa, haddaan dar Ilaahay u dhoofinaba ka warramo, qof muslim oo iska dhaqmaya baa noqon.
Ciisow, Ciisow, horta waad yara dhaqan xuntihiin idinkuba, waxaad tihiin doontii lagu dhoofinayay wax anagu wiilkani maya, sug.
Dee maya, Islaannimaan u gargaaraynaa. Ninkaasi waa nin walaalkeena, waa nin cidla lagaga tegay, waa nin dhagax tuur leh, waan ku maqlayaa.
May maqli biyo. Inaad dhegayso, anagu reerka Gudabuursi qolalkoogaa tegaysiin, qiimahaad noo soo ogaanaysiin, waanu iibsanaynaa reerkoogan iibsanaynaa.
Inta la inta la siinayo.
Haa, eeg haddaba qiimaha noo soo ogaada.
Inta ay siinayaan baan iyaad noo soo ogaanaysa. Qiimaha noo soo ogaada.
Waayo xalfada weyn ee Saylac waxaa u baahan tahay dad noo shaqeeyo, shaqaaluhuna laga yaabaa inay lacag waxoogaa yaro badan noqdo, laakiin qofku marka la iibsado lacagtiisu ma badno, waayo wixiisi horaan u qaadanay howlo badan
Maya, wuu nakhaldee naga daayo.
Haa.
Anu intii ninnimo haddaan nigala taliyo wuu nakhaldi oo berri uu nagu dhex xuminimaya naga daayo.
Waa naga teg anagu marka hore managa rag ar iska tegnaadeer, soco soco, horta maxaa ragga noo keenay?
Iska daadeg. Iska daadeg, halkan dumar baa ka hadlaya, deg deg. Deg.
Haa, iska teg.
Looma baahna nine, iska deg. Ha, war ku soco.
Saa kumay joogine, baki baa la tegay, beerihii Baki.
Hay. Beeri Baki.
Dhalinyartii wada socday, wax qarsoonaaba may jirin.
Alla halkaas ani May jirin.
Waa kii kulanku kusoo dhammaaday dowladda iyo odayada.
Odayada.
Dowladda iyo odayada. Annagu koox baan ka koobnay dhalinyara walaal. Dhalinyarteeda waxaan isku raacnay waan isku dhaarsanay.
Isku dhaarsanay.
In Odayaasheena aan ku ixtiraam.
Hadda waa la dhaartayaa. Waraaba waa la dhaartay, aqal madow baa lagu dhaartay, meel horyaal la yidhaahdaa lagu dhaartay. Eeg hadda habeenkiibaa dhallinyaradan dhaar kitaab gacmaha la isku saaray, kitaab baa gacmaha la isku saaray adduunyo.
Odayaasheenu maadaama ixtiraam inagu leeyihiin, aan ku ixtiraamno arrinka iyaga. Wixii jawaabe ka soo baxana ama wixii tallaabayaan markaa qaadayna aan si wada jiro unu qaadno dee.
Kow.
Si aan meesha tuhun iyo waxaa u yiman, ma garanaysa. Dhalinyarteeda ay waas dhaarsanay, yaynaan wax jawaaba bixin, yaynaan kala socon, yayn hal miduun aan ku qalajisano, halkaa miduun aan ku wada soconno.
Ku soconno.
Ma dadku waa iska tuhun badan yihiin, ma garanaysa.
Miskiin.
Sidaas xalay shir baan ku yeelanay hal door walaal. Shirkaas fiidkii waxaa ka soo baxay war niga wada jir uun wixii aan qaadaynaba, ama ha weynaada ama ha yaraade, wada jir uun ku qaadno inagoo is og oo wada.
Halkaa amba ha yaraado amba ha weynaado e haddaan yaro macneeyo dhallinyaradan laftarkooga la yasay, ha yareeya ha yaraado amba ha weynaado, wax weyn baa halka iiga soo baxay.
Ha yaraada ama ha weynaadada, miyaad fahantay adigu halkaa yar?
Waan dilaynaa hadda wax yar iyo wax weynba.
Waxa weeye bariiska laftirkiisu, ma fahmaysaa?
Bariiska laftarkiisa meesha aan ku galnay, amba wax yar ha nalaga siiya amba wax weyn ha nalaga siiya.
Horta nimankani bariiska xunxuntooda sababta u dhaarteen idinku waxii maad fahmin.
Ku soco.
Nimankan bariiska xunxuntoodaa soo gaadhay.
Kow.
Markay wax maqleen, waxna waa laga qarinayay.
Odayada may ka maqleen baad isleedahay suldaanada in wax la siiyey?
Haa, waxbaa soo gaadhay, waxna waa laga qarinayo, wixiibaa humaag baa kaga jiray.
Haye.
Ma toosnayn. Deetana se waxaan humaagu uga jiro ay ogaadaan, waa kuwan dhaarta ismariyey.
Kow.
No, malaha dareeraha qaar dhaartu maba qabatee, dhaartiiba waxba kamay soo qaadina. Nimanka markay seexdeen, dhaartuba wax weyn dee, Ilaahay dhaar laguma dilo. Waxa lagu yidhi dhiig bilaadan soo hooyo, dhaar ha soo hoynin.
Sax. Daaraas soo hoyn. Haye.
Haa, dhaartiiba iskamay eegine. Bariiskani waa cajiib, moogti.
Haye.
Haddaad baratid inaadan shaqaysanin ood gacan bilaadan baratid.
Markaa reerkuma bariis bay dhagax u qaateen?
Haddaadee dhaartaba bariis ba u mareena dhagaxa wax ka daran dhaartee.
Oo markii bariiska la yidhi laygu siinaya, maxaa dhagaxa keenay?
Sucaad, dhaartu dhagaxu waaba saleelo. Soo kuwan
Hadde bariiska waxaanu isku ogeyn bilaashee, dhagax ma ahayn, maxaa dhagaxan keenay?
Adu bariis baa taagan tahay, kitaabka Ilaahayna dhaga bariis baa baalaha loo jaray.
Hadde bariiska markii horeba soo bilaash kuma siinayn.
Dee war ka dhade, haddaba war ka dheh.
Haa.
Haya, waxay dhaheen maanta ma taqaanin.
Ku soco. Ku soco Luulay.
Ku soco Luuley.
Waxay yidhaahdeen uqaashayadii iyo salaaday dad kuwii adigu ay amar ka qaadanayeen lacagaa la siiyey.
Buqaashiyo salaadiintii ku soco, haa.
Lacagaa la siiyey, waana la kala jejebiyey. Waxay ku hadlayaanba garan maysid, halkaasay ka hadlayaan meeshaas. Wallaahi daa kuwaas inay iska aamusaan baa u fiicnayd. Markaas waxaan anigu odhan lahaa dadka hoosta jooga, isagiioo dhagax haysta iyo iyadiyo saa u waarwaarsanaysa oo ay arkayda haysa, habeenkiina ay qariyaya ku dambeeyeen, soo wada dhigan dhihi lahaano.
Hala soo dhigi, tu ka daran baaba la keenay sawtan.
Socono inteenniiba ka kooban.
Sawtan.
Aan tallaabo
Kala soo jeeday. Haddaba
Okay.
Kala soo jeeday iyay gooni ula shireen.
fahan. Haa, gooni bay ula shireen.
Ay ula safeen.
Kuwana waa kuwan riixee yidhi idinka waxba laydinma weydiiyo.
Dee kuwan waa kuwii dhagaxa loo dhiibay la yasayey ee lagu horkacsanayay ee dee webiga lagaga tallaabayay.
Haa, sax.
Ila Siyaad Barreba Siyaad Barre Siyaad Barre markuu Soomaaliya haystay qaar buu webiyada kaga tallaabi jiray, saa ma u garanaysaa?
Waad fahantay, si wanaagsan baad ula haysatay.
Aa, sax.
Mhm. Hadda kuwan waa kuwii webiyada lagaga tallaabay.
Kuwan markaa waa lagaga tallaabay. Abeesadii maad aragtay u dhaxaysay Boorami iyo Saylac baa lagaga tallaabay kuwan.
Sax, waa kuwii soo tahriibay.
Markaasaa jirdilna loogu daray.
Sax, waa kuwii soo tahriibay.
Taariibayaashii markaasaa tarxiilna loogu daray, markaasaa bariiskiina laga qadiyay habeenkii. Bal ceebta dhacdeen.
Laakiin niyow ninkani mafiid buu seexday. Ninkani waxaan u malaynaya dadka muraayadaha xidha habeenka, Sucaaday, waxaa la odhan jiray waddanka marka taa ma habeenaad leedahay, ma ogta?
Haa.
Qofkuna hadduu habeeno leeyahay dee wax badan maar arki karo, hore u seexanaya.
Hore u seexan, de hore u seexday, sax. Nin seexday
Ma laga yaabaa ninkan inuu habeeno leeyahay, dadka habeenaday leeyahay?
Dee waxaa ninkii seexday Siciid Dibi Dhel ma maqashay?
Haa, marka maadaamuna nindhihii wax fiican ka arkaynin inuu saa u seexdaa laga yaabaa, iyaguna ay ku hoos qaadeen.
Ka hoos qaadeen.
Macquul ma?
Haa, waa macquul, waa macquul.
Laakiin walaalkaaga dhibanaha maalintii markuu indhaha qababa kuu dadaalaya, sababa habeenka markuu indhabeelaad uga carari.
Ilaan markuu indhaha lahaabuu adiga dhagaxa u dhiibay.
Haa, ilaan maalintii markuu indhaha leeyahay waqtigan ku shaqaysanaya.
Haa, waad ku shaqaysatay, dhagax baad u dhiibtay.
Dee waa taasaaba arrin kalaa.
Haa, oo weliba waxaa tiri aabihii nii seexan jirayba was nacala, aabihii nii seexan jirayba was, markii carruurteeda 15 jiradii.
Horta waa aragtay.
Nacala aabihii nii seexan jirayba was, wataa seexadkii lagaga beenguuray de, seexadkii lagu sheegayey wataa lagaga beenguuray, bariiska gooni loo qaatay.
Aragtay. Yaa wallaahi.
Ka sheekee.
Bal bal dhalinyarada se loo bahdilay baa aragtay.
Sida loo bahdilay, Ilaah baan kugu dhaarshay, bal eeg.
Dhalinyarada intii la bahdilay oo bahda laga saaray baa markii dambena laga tegay. Ka sheekee.
Waa laga tegey. Ceeb weyn weeyaan, wallaahi waa ceeb.
Ereyadii soo kordhay adiga misaa ku daawanaya 500 bay.
500 waa kan de, waa kan waan hayaayo u kaadi.
Hadda wejigan iska soo fooldhaqda qofkaasi ma xasuusin.
Ciisaha inamada maad aragtay eeditaradow, hawl baa inii taalla. Ragga eeditaradow, hawl baa inii taalla. Alaabtan inaad isku geysaan ood soo dhigtaan weeyaan TikTok. Annagu Facebooka shaqo weyn baan ka wadnaa. Hawshan iniga inii taalla.
Imise boqol baa ku daawanaya? 500 bay.
Ma Facebookaad ka soo qaaday Sucaad?
Hawl badan baa inii taalla. Ah.
Hadda kaale soo qabsay.
Waan is salaamay, waan is salaamay. Habeen wanaagsan.
Waa kaa qaad. Habeen lamida.
Ma fiican tihiin?
Wallaahi alxamdulilah fiicanahay.
Kaameerada.
Naa i dhegayso, kuwii ma garanaysaa, kuwii ma garanaysaa, way tashanayaan, kuwii isku soo galeen. Waar maxaa dhacay maanta, maxaa jira? Waar waxa ma jiraan, wax yar yar baa jire. Kuwii casuumad bay tageen ulahaana wuxuu yidhi casuumad maan tegine, naagtii baa la casuumoon raacnay bay yidhahdeen mogta.
Laa ilaaha illa.
Haye, marka maxay uga tegeen miskiinkan habeenka indhaha habeedada yeelan?
May Maxay uga tageen?
Ma garanayne.
Hadha gaalaay.
Kana waa ka ooyaya, ma garanayne.
Kan maxaa looga tegay in adeer? Kan maxaa looga tegey?
Ma garanaya.
Inaan kan maxaa looga tegey?
Iminka waxay ku leeyihiin, yar dhegaysta Ciise, waxay ku leeyihiin waxay waxyaalo badan bay dee qorsheynayaan. Waxay leeyihiin ciidan waa inaan rag hubaynaa, waa inaan xuduudaha dhignaa, galbeedka wax badan baa kasoo socdaa. Nacam, Ciise wayse soo diyaarinayaan, annaguna waa inaan is diyaarinaa, waa inuu dagaal dhacaa inuu
Hadha gaala in adeer, adigunaba habeedadaad ku biiri.
Arrin baa kaa dambaysa.
Dee may waxay ku sheekaynayaan baa nii sheegayaa.
Arrin baa kaa dambaysa, hadha gaalay, tan dhegeyso.
Haddaba arrin baa kaa daba sugu, cod baynu ku dhegaysiinaynaa.
Ayana dhegaysiin.
Tani dhegeysa, tan dhegeysa, tana kaa dambaysay.
Tanaa kaadisa dhegayso.
Kursi u dhanaa.
Tani dhegeyso.
Deegaan ahaan reerooda u dhanayn meeshaas. Annagaa joogno ka mid ahayn, kuma annagaa kaga badnayn baa dhalinyarta.
Waan dhegaystay waxan. Kan waan dhegaystay, naga daa.
Annagaa kaga badnayn. Soomaali waxay ku
Waa kan bade waxaan ii sheegayaba, kan qoladii waa la casuumay u lahaabaaba yaaba socotaan iloo gaadhi wadato ku qaar kale la hadlaysay.
Khilaaf hoose ood kaga soo baxday Saylac.
Haddaba may maqli, hadha gaala waxbaad fahmini.
Maanta qolalka ku sharaysa ee hawlaha
Ha dhamayso, codkaa noo dhammaaday si.
Noo soo geed fadhiisatay, noo gar dhigatay, walaalahayo garab baan idiga baahanahay bay yidhaaheen. Eeg, arrinkaa midnimaan markii hore ku wajahnay calaa kulli xaal.
Farxan, hadalkaaga imika cadho badan baa ka muuqata, deegaan gaarana si gaaraad u beegsatay oo aad bartilmaameed ka dhigatay. Bal maxaa adi qudhaada miyaa la odhan karin waxaa Farxaan haysaa cadhow deegaankaas u qabo uu carabka ku dhufay?
Xilligan xasaasiga ah waxa ku soo beega bay qabtaa, waxa maanta baki loo tegay bay qabtaa. Arrinkaa waxaan u sheegayaa dadkii arrinkaa naga warsugayey.
Garabkayga bidix hadda waxaa ku sugan siyaasi Farxaan Xaaji aye. Farxaan, soo dhawow. Fariintaa diraysa maxay daaran tahay?
Walaal, waa mahadsan tahay. Waxa weeya kolley dhulku waa nabad, waa nabadgeliyo.
Dhegaysaneen, naga daayo, waa dhegaysta, waxbaan ii sheegayaaye.
Sug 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 sug, hadha gaalay, yaro
Hadda
Gaala sug bal in adeer sug, barnaamij baa noo socday.
dhegeyso in adeer.
Aye, iska wata salaamada haye.
Degmada Saylac.
Yaro dhegeyso.
Arrinkeediina waa kii dee labada socday, wax qarsoonaaba may jirin.
Dhegaysta walaal,
Waa kii kulanku kusoo dhammaaday dowladda iyo odayada, dowladda iyo odayada. Annagu koox baan ka koobnay dhalinyara walaal. Dhalinyarteeda waxaan isku raacnay waan isku dhaarsanay in wixii dee odayaasheenna aan ku ixtiraamno, odayaasheennu maadaama ixtiraam nagu leeyihiin aan ku ixtiraamno arrinka iyaga. Wixii jawaabee ka soo baxana ama wixii tallaabeen markaa qaadayna aan si wada jiro unu qaadno dee, si aan meesha tuhun iyo waxaa u yiman, ma garanaysaa. Dhalinyarteeda waas dhaarsanay, yaynaan wax jawaaba bixin, yaynaan kala socon, yayn hal miduun aan ku qalajisano, halkaa miduun aan ku wada soconno. Ummad dadku way iska tuhun badan yihiin, ma garanaysaa. Sidaas xalay shir baan ku yeelanay hal door walaal. Shirkaas fiidkii waxaa ka soo baxay, war niyan wada jir uun wixii aan qaadaynaba, ama ha weynaado ama ha yaraade, han wada jir uun ku qaadno, innagoo is og oo wada soconno, inteenniiba ka koobanuun aan tallaabo wixii aan qaadayna qaadno. Taas iyaan isku ogeynoo xalay ku kala seexanay walaal. Waxaa dhacay dhalinyartii qayb ka mida deegaan ka mida dhalinyartii ayaa waxaa xalay shir qarsoodiya oo aynay noo sheegin oo aanan ka warqabin ay gaar qol hoosta laga soo xidhay wasiiradoodii kula kulmeen. Laba wasiiroo ka mid ah wasiirada xukuumadda ayaa dhalinyartii kala jibiyey, dhalinyartii deegaankooga gaar oola kulmay walaal.
Labada wasiir waa kuwe?
Waa wasiirka biyaha iyo wasiirka tamarta. Labadaa wasiir waa kulan qarsoodiyuu ahaa, haldoor buu ka dhacay, qol baa hoosta laga soo xidhay. Dhalinyartii waxay ku qanciyeenba sida xoguhu sheegayaan, dhalinyartii gaar bay ula hadleen. Mas waxay yidhahdeen deegaankan innagaa degnaa, dhalinyarta iyo kale wax gadabuursinimada yidhahdna ma jirto, ka baxa. Dhulkeena innagaa u tashanayna. Dhalinyartaasi reernimo ahoo loo kala
Aaway hadha gaale? Tanaa ka jawaabta, tanaa ka dambaysay.
Hadha gaala Siminaar ba u baahan tahay, may maqli.
Way baxdee.
Luuley, wax ma ku daraysaa? Hadha gaala siminaar ba u baahan tahay.
Hadda waa anigu dee saan u fahmay, siday u sheegayaan qaarna waan diidnay bay dhaheen, oo waxay yidhaahdeen ragga noo imiday lacagaa lasoo siiyey oo inayna kala jajabiyaan bay lahaayeen haddeer.
Dhilooyinka mani wasa wax idinka sii waaweyn ma jirte.
Sakhraan orod socod.
Walaalba yar yar kaa tahay.
Say lahaayeen ay ku sheekeynayeen rag baa na kala jajabiyey oo na kala jajabinaya oo
Reerkii waxay kaga soo hadhay dhilooyin dhilooyin.
Walaalo, mandhalo kaa weyn baa jirta. Ilaahay bayna dilay, hayna dambaajinin.
Ku biiriya waxyaad haysiin kala. Inoo.